Ilaahay hana asturo. Fa insha Allah majliska awalkiisa ilaa aakhirkiisa inuu fadhiista ayaa u diyaara insha Allah. Markaad daashaan ee fadhiga ku daashaan waxaad tidhahdaan, wadaadow wacdigaaga iska soo gaabi dheh, anna waa iska joojin. Markaas intaa maskiidkaan fadhina inoo tirsan wakhtigeenna runtii. Hadda waxaan soo marnay maqaaxyo halkaa ku yaalla, shahmacaan baad tidhahdaan, maxaad tidhahdaan? Walaalkeen Sacad baana soo mariyey. Waxa dhallinyaro halkaa fadhida waan la yaabay. Wakhtigii wuxuu noqday hal bacad lagu lisay. Ilaahayna wuxuu leeyahay tafaraq licibaadatii amla'u sadraka ghinan wa asudda faqraka wa ilaa tafcal mala'tu yadaka shuqlan walam asudda faqraka. Ilaahay baa le addoonkaygiioo cibaadadayda iyo taacaddayda iyo diinteeda wakhti u samee, aniguna maaragtaan qalbiga ayaan kaaga buuxinayaa ghina nafsi, baahidaadana anigaa daboolaya baa Ilaahay kaa yidhi. Wa ilaa tafcal, haddaad sidaa yeeli weydo ood samayni weydo, mala'tu yadaka shuqlan walam asudda faqraka baa Ilaahay yidhi. 24-ka saaca mashquul baan kaa dhigay oo biisi baan kaa dhigayaa, baahidaadana ma daboolayna baa Ilaahay yidhi. Albaabada faqriga lagaa dabooli maayo. Haddaan wakhtigeenna qaybinno, saacadna aan u dayno kasbi xalaala, saacadna masaajidda aan ku camirno, oon aakhiradeenna ka fikirno, oon diinteenna ku baranno, oon diinteenna ka fikirno, oon dhallinyarada walaalaheenna masaajidda ka maqan aan u murugoonno, oon u tagno, oon gacanta soo qabanoon masaajidda keenno, saacadana aan ku camirno maaragtaanay reeraheenna iyo ubadkeenna aan siinno, nolosheennu qiimo yeelanaysaa markaas. Tafaraq licibaadatii amla'u sadraka ghinan baa Ilaahay yidhi. Laysa alghinaa can kahrati alcaradi walaakina alghinaa ghina nafsi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ghinadu ma ahin xoolo badan iyo hanti badan oo la yeeshee, waa ghina nafsi, waa naftaada oo deeqtooda weeyaan ghinadu. Qalbiga oo ku xasila. Qalbiguna muxuu ku xasilayaa? Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub baa Ilaahay yidhi. Kuwa Ilaahay iyo rasuulka rumeeyey quluubtooda waxay ku xasilaysaa Ilaahay taacaddiisa. Alaa Ilaahay baa la intabihuu, baraarugoo dhegihiinna fura. Qalbiga bini aadamku wax kaloo ku xasilaya male baa Ilaahay yidhi, ilaa Ilaahay taacaddiisa mooyaane. Salaadda markaad tukatid qalbigaaguu xasilayaa. Maskiidka markaad saacad fadhiisato qalbigaaguu ku xasilayaa. Juz qur'aana haddaad tadabbur iyo tafakur aad ku akhrido qalbigaaga uu ku xasilayaa. Xalaqaat alcilmi haddaad fadhiisatood culammada la fadhiisato oo diintaada aad wax ka barato qalbigaaga waa kuu xasilayaa. Xalaqat adacwa haddaad fadhiisato oo dadka walaalaha ee muslimiinta aad ku soo qaaddo jawlaad iyo ziyaaraad, man cada mariidan aw zaara akhan lahu fi illaah naadaahu munaadin bian tibta wa taaba mamshaaka watabawa'ta min aljannati manzila. Qofka qof buka Ilaahay dartii u buuqday ama qofay diinta islaamka walaala ku noqdeen Ilaahay dartii u ziyaartay buu nebigu yidhi, samada ayaa looga dhawaaqaa oo la yidhaahdaa waad wanaagsanaatay, socodkaagaasna uu wanaagsanaaday, jannadana mansil baa lagaaga diyaariyey baa lagu odhanayaa. Alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Qalbigan wax kale ku xasili maayo, lacag ku xasili maayo, dhoofna ku xasili maayo. Dad baa dhoofun ka fikiraya, dhoofun bay ka haysataa. Dad baa tacliinun ka fikiraya, tacliintan maadiga oo tacliintii diintoodana aan u arkayn in wax lagu cunayo. Qalbigaagu ku xasili maayo ashyaada iyo maaddada ku badatee, wuxuu qalbigu ku xasilayaa oo Ilaahay macrifadiisa. Alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Aqim isalaata lidikri. Salaaddii baa lagu leeyahay waxaad ku ogtahay Ilaahay dikrigiisa. Waladikru llaahi akbar, Ilaahay dikrigiisa ayaa weyn. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin fadakir inamaa anta mudakir. Qur-aankii waa dikr, Nabi Maxamed waa mudakir, salaaddii waa dikr. Inamaa jucila asacyu bayna asafaa walmarwa wa ramyu ljimaar liiqaamati dikri illahi buu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Sacyigii Marwe iyo dhexdooda la sacyinayay, Safa Iyo dhagaxa la tuuranaya buu rasuulku yidhi, iyo tima xiirasashada ay xujaydu timaha xiiranayaan, intaba waxaa looga dan leeyahay buu nebigu yidhi Ilaahay xuskiisa in lagu ogo. Gaayat alcibaada waa dikri weeyaan, in qalbigan mar walba uu noqdo qalbi Ilaahay jalla wacalaa mar walba xasuusan oo Ilaahay ku tacalluqsan. Fii salaatika, salaadda dhexdeeda Ilaahay ku xasuuso, aqalkaaga Ilaahay ku xasuuso, ubadkaaga Ilaahay ku dhex xasuuso, meheradaada Ilaahay ku xasuuso. Warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajidi, toddobada hadhka Ilaahay loogu hadhayn doono maalinta hadh kale uuna jirin hadhka Alla mooyaane, waxaa ka mida buu rasuulku yidhi nin maaragtaane mar walba qalbigiisu uu ku xasilooniya, nin walba, nin mar walba qalbigiisu ku tacalluqsan yahay masaajidka Ilaahay. Cabdillaahi bni Rawaaxa radia allaahu canhu xaaskiisa dhabteeda isagoo ku jiifa ayay lilma ka daadatay. Markaasay aragto way la oyday iyadiina. Markaasuu ku indhaha kala qaado, wuxuu ku yidhi: "Maxaad la ooyeysaa?" Markaa bay tidhi: "Dee adoo ooyey un baan ku arko, anna waan kula ooyey," bay tidhi. Markaasuu: "Anigu waxaan xasuustay kalaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala fii suurati Maryam: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya huma nunaji aladiina ataqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Anu waxaan xasuustay qowlka Ilaahay uu Ilaahay leeyahay: mid kastoo ininka naga mida ma jiro, hadduu jirose jahannamo ayuu ku aroori doonaa baa Ilaahay yidhi. Uma intaa kadibna nunaji aladiina ataqow, kuwii adduunka dusheeda ku soo cabsooday Ilaahay kaga soo baqay waan badbaadin doonnaa baa Ilaahay yidhi, waan nabadgelin doonnaa. Wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya, daalimiintana iyakoo jilba jooga ayaan halkaa kaga tegaynaa baa Ilaahay yidhi. Dhabtuu ku jifaa. Innanka maanta khafladda inagu dhacday, qaari sood fiican oo qur'aan macaan gadaashiisa innagoo ku tukanayna ayaan adduunyadeenna xisaabinaynaa oon meheradeennii ka fikiraynaa. Iyakuna xaasaskooga dhabtooda iyagoo ku jiifa ayay jannadii, aakhiradiiyo naarta xasuusanayeen. Nin sheekhoo maalin darsi marinaya ayaa xadiidkii wuxuu markaa ardayda u dhigayey: waxaad tidhahdaan reerihiina markaad la galmoonaysaan ducadaa xasuusta, nebiga ayaa yidhi akhristee: bismi illaah, allaahuma jannibna ashaytaan, allaahuma jannibna ashaytaan wajannib ashaytaana maa rasaqtana. Markaa nin ardaydii ka mid ahaa oo sheekh ahaayoo reero badnaa baa yidhi: "Sheekhow, raggu halkaa markay marayaan besinkaba ma haleelaan," buu yidhi, "iska daa ducadaasi." Halkaas xaaskiisii dhabteeduu ku jiifaa, wuxuuna xasuusanayaa naar. Waa lay sheegay buu yidhi inaan naar ku arooraayo, laakiin ma ka baxayaa? Taasaa ii kala caddayn buu yidhi, taasaa ii kala caddayn. Zuraarata ibna Abi Awfa raximahullah taabici buu ahaa, imaam almasjid buu ahaa. Salaat alfajarkii buu tujinayay dadka. Rakacaddii hore markuu ku furfurtay suuratu alfaatixa, faaftataxa suurata almudathir, markuu gaadha faidaa nuqira fi nnaaquur fadalika yowmun yowmun casiir cala alkaafiriina hayru yasiir, halkaa markuu gaadhay khara cala alardi maqshiyan calayhi faxumila ilaa beytihi wamaata. Gurigiisii baa loo qaadoo loo xambaaray, sidii buuna ku dhintay. Faidaa nuqira, maalinta iman, maalin baa iman doonta baa Ilaahay leeyahay suurta aan afuufi doonno, waa maalin culus baa Ilaahay yidhi oo gaalada dushooda kuma fududo, yowma albacthi weeyaan. Aayaddaa markuu gaadhay dhulka ayuu ku dhacay, dabeedna meydkiisiina gurigaa loo qaaday. Sayidina Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu, mubashir biljanna, waa ninkii Nebi Maxamed uu lahaa: low kaana bacdii nebiyan lakaana Cumar. Qasri jannada ku yaalla ayaan galay buu nebigu yidhi. Xawraa baan ku yidhi: "Xawraayee, qasrigan ayaa Ilaahay ugu talagalay?" Waxay tihi: "Nin Quraysh ka dhashaa loo, nin Carab ka dhashaa loogu talagalay." Anigaa Carabiya, ma cid kalaa? Haa, jilibka Quraysheed buu ka soo jeedaa. Anigaaba Qurayshiya, ma cid kalaa? Haa, ummadda Muxamed buu ka mid yahay. Anigaa Muxamede, ma cid kalaa? Haa, waa Cumar bnu Khadaab bay ku tidhi. Cumar aad garanaysaan maqaamkiisa iyo darajadiisa, khayru nnaasi buu ahaa bacda annabiyiina waalmursaliin ilaa Abi Bakr Sidiiq mooyaane. Khalqiga kale Ilaahay abuuray baa la yidhi nebiyada iyo mursaliinta iyo Abubakr Sidiiqunbaa ka fadli badnaa. Kaasaa miskiidka nebiga soo galay, wakhta saxar buu soo galay. Wuxuu arkay inan yaroo shaaba oo qaariya oo ku tukanaya maaragtaane suuratu Tuur qiyaama leylkii bacda qiraa'ati alfaatixa. Markaasuu Cumar istaago uu dhegaystay: waatuur wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur waalbeyti almacmuur waalsaqfi almarfuuc waalbaxri almaszuur ina cadaaba rabbika lawaaqic. Halkaa markuu maraya Cumar dhulku ku dhacay. Faxamaluuhu ilaa beytihi, gurigiisaa loo xambaaray. 20 maalmood ama bil ku dhowaad buu xanuunsanaa Cumar baa la yidhi.
Dadku kamaysan warqabin xanuunka Cumar meeshuu ka yimidina kamaysan warqabin. Quluubtooda ayaa noolaato jilcday. Innaga zamankeennan calooshaa laga shaqaynaya, waa zaman albutuun. Butuun, maxaan cunaa, xaan fuulaa, xaan qaataa, halkeen gala, xaan dhala, halkeen taga, xaggee wax ka cunaa. Waxa adiga laguma diran, adiga waxaa lagu dirtay keliya cibaado. Calayna an nacbudahu kamaa amar wa calayhi an yarzuqanaa kamaa wacad. Nin saalixiinta ka mida lagu yidhi, dalka intaad ka maqnayd ma ka warqabtaa waxa isbeddel dhacay? Maya, kama warqabe, ii sheega buu yidhi. Waxaa la yidhi qad halaa alcaysh, noloshii baa noqotay haali, sicirkii bidaacadaha ayaa ziyaaday, roodhidii way ziyaaday, shaahii uu ziyaaday. Markaasuu yidhi, anuu warkaa ma haya buu yidhi. Anuu warkaygu waxa weeyaan calaynaa an nacbudahu kamaa amar, aniga waxaa layga rabaa keliya inaan u caabudo siduu isagu igu amray. Wa calayhi an yarsuqanaa kamaa wacad, asagana waxaa laga rabaa inuu noo arsaaqo siduu isaguba noogu yaboohay. Rasaaq waayo, man huwa arasaaq? Allahu rabu alcaalamiin. Rasaaq yarzuq alcaasi walaa yubaali, caasigu arsaaqa umana aabba yeelo. Laka calaya risqaka waliya calayka fariidatun in khaalaftanii fii fariidatii lam ukhaalifuka fii risqika. Xadiis alquds ilaahay baa leeyahay, adigana faraa'id baan ku saaray, anigana arsaaqadaadii baan isa saaray baa ilaahay yidhi. Cabdii laka calaya risqak waliya calayka fariida, anigu waxaan korkayga saaray buu ilaahay leeyahay arsaaqadaadii, anaa arsaaqadaada ballan qaaday, adigana korkaaga waxaan saaray faraa'id iyo waajibaad baan ku siiyey oo macrifada ilaahay ugu horrayso. In khaalaftanii fii fariidatii lam ukhaalifuka fii risqika, haddii adigu faraa'iddaydii iyo waajibaadkaygii aad ka tagta buu ilaahay ku leeyahay, anuu arsaaqadda kaa goosan maayo. Kii ilaahay caasiyaba haddii ilbaktinaysa ka warran, haddii xubin jirhka kamida fadhiisanayso, shaqada joojinayso, sidee noloshu noqon lahayd? Adaacadda waxaa laga sheegi lahaa magaalada Nairobi xaafadda Islii 5000 oo qof baa ilaahay xalay dhegihii kala noqday markay ilaahay caasiyeen. Sidee noloshu noqon lahayd bal ii sheega. Araggii uu ina siiyey waan ku caasinay, maqalkii uu ina siiyey waan ku caasinay, caafimaadkii uu ina siiyey waan ku caasinay, dhallinyarnimadii buu ina siiyey waan ku caasinay, risiqii buu ina siiyey waan ku caasinay. Ibraahim Aladham raxmatullaahi calayh ayaa inan yar baa u yimid oo ka yidhi, yaa Sheekh Ibraahim, anigu macsiyo ma dayn karaya, maxaan sameeyaa ii sheeg buu ka yidhi. Macsiyo ma dayn karayo, cisyaan ma dayn karayo, zine ma dayn karayo, been ma dayn karayo, khamri ma dayn karayo, tumasho ma dayn karayo, xaaraan ma dayn karayo, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi, waxaad samaysay ma garanayo anugu, ma qiil baan kuu raadiyaa buu yidhi, aad ilahay ku caasida ad iga doondoonaysaa? Ma jiro buu yidhi qiilkaas. Sheekhaa doonta u teg, sheekh ku odhanaya ilaahay caasi haddaad kari weyda naftaadii, muu jiraa? Waar ma jiraa? Ma jiro. Maxaan sameeyaa? Aday ku taallaa buu yidhi, laakiin soo noqo, mid baan ku odhane, macsiye ma dayn karaysid? Haa, ma dayn karayo, naftii iyo shaydaankii baa iga qaalib noqday. Maxaa iga qaalib noqday? Naftii iyo shaydaankii iyo dhallinyarnimadii. Ha, haye, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi, dee caasi ilaahay, laakiin mid baan ku odhan anigu, saddex arrimood baan ku odhan. Ilaaha aad caasinayso, arsaaqadan aad cunaysa asagaa ku siiyey, risqiisa dee u daa, ha ka cunin. Biyaha ayaa ku siiyey Allah, hawada ilaahay baa ku siiyey, bariiska ilaahay baa ku siiyey, caanaha ilaahay baa ku siiyey, cadka aad cunaysa ilaahay baa ku siiyey, risiqiisa u dhaaf. Marba haddaad tidhi casyaan ma dayn karayo, dee risiqiisa u daa. Dee maxaa ku noolaadaa buu ka yidhi. Dee siday kula noqotay buu yidhi inaad arsaaqadiisana aad ka cunto, isagiina dib aad ugu caasido. Mid labaad baan kugu dari buu yidhi, dhulkanaad ku joogto isagaa le uga kac, dhulkan meel aan ahayn doondoono oo gal, halkaan ilaahay ku soo caasi buu yidhi. Ma jirtaa? Dhulku waa dhul, cirkuna waa cir.
Gudahaan joogaa iyo dibaddaan joogaa ma jirto, dadkao dhan gudaha unbay joogaan. Mid baan maalin number telefoon kala hadlo, nambarka caadiga, wuxuu idhi iska goo buu yidhi, sheekh lacag badan buu iga goosanayaaye. War maxaa dhacayo? Wuxuu idhi dibaddaan joogaa buu yidhi, dibadda. Markaasaan ku yidhi dibad iyo guda ma jiraane, kulligeen gudahaan ku wada jirnaa. Gudaha adduunka dhanba waa hal qol keliya, halkaa qolka Ilaahay baa iska leh. War hadda Soomaaliya ka wada imanay, markaan ka soo tegayna dalkan, ma caalam kalaa lagaa furood soo gashay mise dhulku dhulkii unbuu ahaa, cirkuna cirkun baad hoo socotay? 15 saacaan diyaarad la soconnay, 15 saac non stop. Samaduna sidaan bay dusheeda u taallay, dhulkuna sidaan buu hoosta u yaallay. Hal qol weeyaan adduunyadu, qolka ayaa iska leh Ilaahay. In lagu caabudaa loogu talagelay, in lagu caasiyo looguma talagelin. Wuxuu idhi dhulkan isagaa leh, haddaad tidhi cisyaankiisa ma dayn karayo, uga kac, dhul kale ku caasiyo oo dhul kale doondoono. Dee ma dhici karto, ma jirto. Dee adoo dhulkiisii ku jooga sideed ugu caasin kartaa buu ka yidhi. To saddexaad baan kugu dariye, meel uusan Ilaahay uusan kugu arkayn ku dhuumo oo halkaa ku caasi. May jirtaa? Ma jirtaa? Sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billeyli wa saaribun binnahaar. Habeen, maalin, iftiin, madow, sirayso, muuji. Caliimun bidaati suduur, yaclamu sira wa akhfaa, laa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi alsamaa. Samiicun basiir weeyaan. Makhluuq oo dhan haddii ay meel iswada taagaan ay baryaan oo afkooga Ilaahay ku baryaan oo mid walba baahidiisa Ilaahay uu u sheegto, mid walba Ilaahay sawdkiisa waa maqlayaa, baahidiisana Ilaahay inuu daboolo awoodi karaa. Cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum ma zaada dalika fii mulki shay'a. Cibaadii, yaa cibaadii, addoommahaygiyo baa Ilaahayna leeyahay. Yaa cibaadii, subxaana Allah, naxariistiisu ballaadhsana. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu, kuwii musrifiinta ahaa ee naftooda ku xadgudbay ee 24-ka saaca macsiyadiiyo qafladda ku jiray, haddii uu ugu yeedhay yaa cibaadii, kuwa saalixiinta tukanayana maxaad u malayn magacuu ugu yeedhi lahaa? Fircoon uu og yahay inuu gaal yahay, inuu gaalnimo ku dhimanayo uu og yahay, inuu ahlu naar yahay uu og yahay, ayuu Muuse markuu u dirayay ku lahaa faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Haddii Fircoon uu Ilaahay uu leeyahay Muusow hadal yaroo dabacsan ku dhahda, laga yaabaa inuu waantoobuu Ilaahayna ka baquu soo noqde. Waa Fircoon oo leh aladii qaala ana rabbukum alaclaa, aladii qaala libani Israa'iil alaysa lii mulku misra wahadihi alanhaaru tajri maa calimtu lakum min ilaahin hayrii faawqid lii yaa Haamaan. Fircoon oo kibroo qooqo hadalladaa ku hadlaayey, haddii markii Muuse loo diray uu Ilaahay Muuse ku leeyahay hadal jilicsan ku dhahda, dacwadda u dhibriya. Kuwii musrifiinta ahaa, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu, sababu nuzuulkeega wuxuu ku sheegay Imaam Axmed Waxshiy, ninkii qaatilu Xamza, ninkii Xamse dilay. Maka markuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam ayuu tabay, uu yidhi aaway Waxshi, aduu kaa baxsadaa lagu yidhi, kaa dhuuntay, ka daba tega, u yeedha. Xeebtaa lagu soo gaadhay isagoo damacsanba inuu ka soo tallaabo Jasiiratul Carab oo Ardulxabasha u soo gudbo. Markaasaa le Waxshi, hee, rasuulki Ilaahay baana kaa weydiiye oo kuu yeedhaya. Subxaana Allah, aniga ma anuu Xamse dilay oo adeerkii dilay oo mushrika oo zinaystay, sawta diintiinnu sheegaysa ma waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun Waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayaklud fiihi muhaana. Iyadoo shareecaddii muxamediyadu ay sheegayso qofka Ilaahay khayrkii caabuda ee naf bini aadanana gooya ee sinaysa in cadaabka loo labalaabaayo, intaaba anigu waan ku dhacee, bal orda oo Muxamed ii soo weydiiyey buuhi ruksad, boos aan diinta Islaamka ka soo gala ma lay hayaa? Markaa bay saxaabadii soo noqdeen, rasuulkay Maka ugu yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu u qoray: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu ghafuuran raxiima. Aayadihii Qur-aanka markii Waxshigii lagu kor akhriyeyna wuxuu yidhi: ilaa man taaba, waa shardiga koobaad, wa aamana, ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan. Shuruuddaasi way badan tahee, bilo anigu ma buuxin karin buu yidhi. Shuruud badan ba laysdaba dhigay meesha. Way soo noqdeen. Haddana aayad Qur'aanuu nebigu soo qoray: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ina Allaha, Ilaahay, laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Markii aayaddaa lagu dul akhriyeyna wuxuu yidhi: haadaa araa bacda mashii'ati illaah, Ilaahay ku doonaa meesha ku jirtee, bilow aniga Ilaahay dembigayga inuu dhaafo maba doonin buu yidhi. Nasug cajiib, waa ninkee ninkuna hadda? Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar iyo maaha, Xasan iyo Xuseen maaha, waayo waa Waxshiy, waa qaatilu Xamza, ninkii Xamse dilay weeyaan. Maalintii nebiga adeerkii la dilay calayhi salaatu wasalaam ee Ansaar meydkooga ay urursanayeen ee nebiga la yidhi waa kan adeerkaa meydkiisii, wuxuu arkay halkaasaa laga dilaaciyey Xamse calooshiisii, intoo la kala dilaaciyey ayaa midhiqiryaha uuskiina bannaanka lagu shaydhiyey, keryihiisii iyo beerkiisina cidlo lagu daadiyey. Markaasuu nebigu argagaxay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu saxaabada ku yidhi: walaashii Safiya soo socotoo ka argagaxaysee, horay isku celiyo mara ku duduuba buu rasuulku yidhi. Go'iisii intuu u tuuray, dadna lilmaa ka daadatay rasuulkeenna. Markaasuu yidhi: yaa cammi, yaa cammi. Adeerkii ma maqlaya, uu shahiiday khalaas. Wuxuu yidhi: 70 Quraysha anna waa inaan kugu aargudaa buu rasuulku yidhi. Markiiba Qur-aankaa soo degay, waxyiga. Maxay soo degtay aayadda? Sheeg. Fain caaqabtum facuuqibuu facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin baa nebiga lagu yidhi. Haddaad aargoosanaysid ood adeerka u aargudaysid baa Ilaahay ku yidhi, dee midun baa lagaa dilay, adiguna midun disho baa Ilaahay ku yidhi. Haddaad sabirtidna hee, saabiriinta sabirkaaba u khayr badan baa Ilaahay ka yidhi. Yacni xamaasaddu inay ku qaadan baa la leeyahay. Liyattakhida minkum shuhadaa, annakaa damacnay baa Ilaahay yidhi qaarkiin inay diinta u shahiidaan. Adeerkaa wax kama nuqsaamin, waa shahiid weeyaan, waa shahiid. Annakaa doorayna baa Ilaahay ku yidhi, adiga waxba kaama naaqusmin, waxba kuu ziyaaday. Lagaama raba inay tolnimada iyo qabyaaladdu ay ku qaadee. Haddaad u aargudaysidna dee mid un baa lagaa dilay, mid u disho. Haddaad sabirtaanna baa Ilaahay yidhi, saabiriinta sabirka u khayr badan baa Ilaahay ku yidhi. Waa Xamse ninkii dilay weeyaan, ninka uu nebigu aayadaha Qur-aanka kolba aayad u soo qorayo. Aayaddii u dambaysuu nebigu u soo qoray waxay ahayd: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim. Aayaddii Qur-aanka marka loo keenay lagu akhriyo dushiisa, amaa haada fanacam, tanaan aqbalay buu yidhi. Markaasaa Maka la soo geliyey, markaabaa nebiga la hor keenay calayhi salaatu wassalaam. Markaasuu nebiga hortiisa ku ashahatay. Markaabuu nebigu yidhi: bal adeerkay Xamse saad maalintii u dishay nooga sheekee. Markuu ka sheekeeyey bay lilma ka daadatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: waa hagaag Waxshay, Ilaahay baa hidaayadda kula doono ku soo hadeeye. Marka wejigeyga ku arka adeerkay baan xasuusanayaaye, marka xalaqaadka sidaa saxaabadeeda aan wax baraayo adigu xagga dambe iga fadhiisa buu yidhi.
Indhihiisu hadday arkaan waxay xasuusanayeen adeerkii. Indhihiisu inay aragta ma jeclayn, qalbigiisuna naar inuu gala ma jeclayn. Hada tabiicat alambiyaa. Sida indhihiisu waxshiyii inay arkaan aysan u rabin, adeerkii buu ku xasuusanayaa. Kadaalika qalbiga Muxamedna ma rabin inuu waxshiyii naar uu ku dhaco. Fa Ilaahay hanu toobadkeenno.